Waxaana mutaysatay inaan qofka ugu horeeya aan u sheegay aan noqoto. Waa arrin wanaagsanay tiri, aadna waa kaaga mahadcelina, adiguna kartidaada maaragtay iyo maaragtay bini'aadanimadaada aa intaan ku gaartay. Bal ii sheeg sheekada. Wuxuu dhahay, waxaa jiro anigu markaan jaamacadda dhiganayay, marmarka qaar waxaa dhici jirtay in maaragtay aana jaamacadda lacagteeda iska bixin jirin. Waxaa jirtay gabar aan xiriir lahayn oo marmarka qaar iida iga bixin jirtay. Ma awoodin inaan guursado, waxna uma qaban karin iida inay wax ii qabatamee. Laakiin markaan shaqadaada quruxda badan helay, waxaan go'aansaday gabadhii shalay dhibaatada ila soo martay, anigoo waxba ahayn oo arday ah oo waxba haysanin, marmarka qaar iida iga bixin jirtay lacagta jaamacadda, inaan maantay noqdo qofaana ku abaallicin markuu shaqo helo naaga kale barto inaan noqonin ee gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Weli waxaan rabaa inaan guursado isbuucan bisha ka dhiman gudaheeda aan rabaa inaan guursado. Qofka ugu horeeyey ee aan la wadaagay noloshaydan adigaan noqotay. Waxay tiri, aad baan u naxay. Waxaan filayay iyo waxa meesha iga soo baxay ayaa waxay noqdeen laba aana isku mid ahayn. Anigu waxaan filayay qofka uu dhahayo mustaqbalan la yeelana inuu aniga iisoo bandhigan doono jacayl, waayo in muddo ahaan jeclaa. Wax walba waxaan ugu suubinayay, horumarkiisa aan ugu talinayay oo shaqaalaha dhan uu iga duwanaan, wuxuu ahaa qof aan jeclahay, laakiin isaga ma wana dareemin. Maanta wuxuu halkaan ila soo fadhiistay hadal walba uu ku hadlaayo inay anigu murugteyda tahay, qalbigaygana uu gubaayo, waayo wuxuu ahaa wiilaan aad u jeclaa. Waxaan nafteydana aan u sheegay inaan wiilkaan anigu helayo, laakiin maanta wuxuu ila yimid gabaraan jaamacadda markaan dhiganaya aan jeclaa, gabar markaan anoo shaqo haynin aan xiriir lahaa ayaan guursanaya maanta. Anigoo ka xun oo qalbiga ka ololayo ayaan haddane waxaan ku iri, waa arrin fiican, waxaa tahay nin rag. Shalay isagoo wax haysanin gabadhu xiriirka la lahaa, maanta inuu guursado uu rabo. Waxaa tahay wiil wanaagsan, waana ku garab taaganahay. Allah kuu fududeeyo guurkaaga, waana ku garab joognaa anaga. Waayuu yidhi. Waxaan ku dhahay, waa xilli dambe, haddana iska bax, waana ku garab taaganahay xilli waliba. Waxay dhahday, markuu baxay anigu waxaa ii bilowday murug iyo ceyl. Mar waxay tiri, ilintaan iska tiraa, mar bilkintaan qaataa oo laabtaan gashtaa, waayo wiilku wuxuu ahaa wiilaan aad u jeclaa aana isiiyey. Waxaan suubiyaan garan waayay. Habeenkii hurdada dhan way iga soo dhici weysay. Mar walba waxay horyaalo, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan guursanayaa gabar rafaad badan ila soo martay, aan waxaa rabaa abaalkeeda inaan gudo, isbuuca gudaheeda inaan ku guursadaan rabaa. Waagaa bariyey, subaxii shaqada markaan aaday, shaqaalihii dhan oo u sheegay, wuxuu ku yidhi, anigu waa guursan rabaa, saas ula socda asxaabteyda. Shaqaalihii wiilka aaday u wada jeclaadeen. Marka dhammaantooda wuxuu ahaa wiil ay aad u qadariyaan, waayo dabeecadda aan ku jeclaaday ayaa midaas ahayd. Markii runta la sheego, waxay waqtiga isgurto waxaa la wada qaatay mushaharkii dhammaan. Shaqaalihii waxay bilaabeen dhammaantooda inay iska soo jaraan mushaharkii, iyakoo wada joogo ay isoo wacaan, ay dhahaan, Badrooni, waxaa guursanayo saaxiibkeena, waxaan wada go'aansanay dhammaanteen inaan mushaharkeena iska soo jarno si aan u garab istaagno, adiguna waxaan kaa rabnaa qaybtaada inaa ka qaadato. Waxaan ku dhahay, waxaa igu soo qortaan diyaaraan u ahay. Anigoo markaas runtii caloosheeda iyo qalbigayga siduu yahay aan ogahay ayaa haddana waxaan ku dhahay diyaaraan u ahay. Waxay igu soo qoreen aan dhiibay. Maantay waxaa dhacaya arooskii. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi, maanta waa arooskayga, soo kama soo qaybgelaysid? Waxaan ku dhahay, waan xanuunsanahay, haddii aan galabta fiicnaado waan imaanayaa. Markaasaa niyadda waxaan iska dhahay, yaa u sheega isaga maanta inay aqalgalkiisa tahay ee maalinta ugu farxadda badan tahay, aniguna murug iyo maaragta qalbi olol maantay isaga dartiisa aan ugu jiro. Laba qof aan isoogeynaan nahay, adigu farxadaada, aniguna murugtayda. Waxaan ku dhahay, waa xanuunsanahay, haddana caafimaado waan imaanaa, qalbi iyo niyad aan ku tago wiilkaan jeclahay arooskiisa ma awoodo. Adigu ma tagin, asxaabtiyaa ka qayb gashay, meeshii wada tageen. Subaxii markii laisuu imaaday ayay iga sheekeeyeen gabar wanaagsan, gabar qurux badan oo guursaday, arooskiisa si fiican u dhacay, dad badanaa imaaday, adigoo keliya ayaana ka qayb galin. Alla maxaad wax wada ogeen, alla wiilku sidaan u jeclahay haddaad ogaan lahaydeen imaadan dhihi lahayn, igamaada sheekeen lahayn arooskiisa. Kelmad walbaad arooskaas ka sheegaysiin qalbigayga daba kusii daaraya. Waxaan joogi waayay meeshii. Awal markii wiilkan la keenay kadib, maalin walba isaga dartiisaan u tegi jiray oo xataa gabdhaha aan ka ilaalin jiray meesha imaanayo. Laakiin maantay 7 beri fasax u qaatay, maantay meeshii waan joogi waayey, waan isaga soo tagay, gurigaygaan imid. Waxaan noqday qof iska murugaysan oo aan waxna ka qaban karin murugta hayso. Habeenkii nafteyda iyo anigu waxaan go'aansanay in wiilka shaqada aan ka raacdeeyo. Isla habeenkii waxaan wacay wiilkii isaga ku xigay, waxaan ku dhahay, caawa laga bilaabo wiilkaas shaqada waan ka raacdeeyey, wac ayaa u sheeg wixii uu nagu leeyahay oo xaq ah ha la siiyo. Wuxuu igu dhahay, Badarooni, maxaa dhacay? Wiilkaas shaqadiisa waad ogtahay, adigaa noo keenay, anaga dhammaanna waa wada jeclaanay. Meesha horumarkeeda macaamiil badan oo kusoo xiray, macaamiisha inta badan way jecel yihiin. Anagoo meesha joogno ayaa xataa macaamiisha rabaan inuu isaga u shaqeeyo. Maxaa kugu dhacay? Maya, waa amarkaygay tiri, adigaa ku xigay isaga booskiisa adigaa galaayo, wiilkii kale ee maaragtay adiga kugu sii xigana booskaagu imaana. War intaas ka badan ma jiro meesha, anigaa mas-uuliyaddeed leh, qofka milkiilaha waa aniga, qofka aan raacdeeyana wuu raacdaysan yahay. Warkaasuu isku dhammaaday. Hadda wac Ee u sheeg. Wiilkii wuu yaabay, aad ba u naxay runtii. Wuxuu yidhi, see wax u qaldan yihiin? Waxaan ahayn dad shaqada ku wada faraxsan, wiilkii shalay aroosay ha la buriyo, siday wax u jiraan? Maxaa qaldan? Kulley wuxuu yidhi, amarka badrooniyadda cid diidi karta ma leh. Wuu wacay saaxiib, wuxuu yidhi, aadan waxaan ugu xumahay adigoo aqalgalkaaga ah maanta inaan ku soo waco. Ma saaxiib, dhib ma leh. Dhib way leedahay, warka aan ku wadaa dhib leh. Maamadii ay soo wacday waxay tiri, caawa laga bilaabo wiilkaas shaqada waa ka joojiyey, waxa uu xaq leeyahay ma dhici karto xaqiiq. Maxaan ka suubiyey? Iima sheegin. Markaan dhahay wiilkaa wiil wanaagsan u ahaa, waxay tiri, go'aankaas anigaa qaatay, amarkeygan cid amar soo saari karta ma leh. Waayuhuu yidhi, anigaa wici doono. Wuu wacay, way aragtay, telefoonkii balowgay ka saartay, qadkii balowgay ka saartay, meel walba balowgay ka saartay. Waxay wacday wiilkii, waxay tiri, muu sheegtay? Haa, waan u sheegay. Ee wuxuu dhahay, anigaa wacaya. Wuu aamini la'yahay, wuu ku qasban yahay inuu aamino, ee wixii xaq uu ku leeyahay meesha ka sii, sidaasaa nugu dhaafo. Wiilkii waxay tiri, sidii aan shaqada ugu buriyey. Muddo yar kadib waxaa maqlayaa in wiilkii guriga uu ka burburay oo magaalada shaqa la'aan uu ku yahay, baagamuundo uu ku yahay. Hadalkaas shaqaalaha ikoo sheekeysanayo ayaan maqlayay. Hadalkaas anigu waxba iima dhimin, waayo aniga qalbigayga ololayo, marna kumaanan faraxsanayn arooskiisa. Waxay waqtiga uu socdaba anigu marna ma iloobin wiilka runtii, laakiin haddana waxaan ahaa qof caloosha adkaystay. Galab galbaha ka mid ah, anigoo waddada debka ah maraayo, ayaan waxaa arkay wiilkii noloshiisa isbedeshay ee midabka furnaa, farxadda badnaa ka muuqato, daruufo aad u tiro badan. Kan arkay aad baan ugu naxay. Xataa waxaan dareemay shaqada aan ka buriyey inay ahayd mid aan wanaagsanayn. Aad baan uga calool xumaaday wiilkii midabkiisi furnaa ee labiska badnaa ee sheekada iyo qosolka badnaa, murugaysan laamiga geeska maraayo. Anigu waa arkay gaariyaan watay, laakiin isaga imuunan arkay. Aad baan u murugooday tiri. Waan baxay, xaafadaydaan tagay, nafteydan waxaan ku canaanay, isaga qof kala jeclaaday ma dembiyuu galay? Adigoo naftaada isagaa jeclaatay, sidaad adiga isaga u jeclaatay ayuu isagana qof kale u jeclaa. Haddana qof dhibaato badan la soo maray oo garab badan soo siiyey ayuu jeclaa. Maantana abaalkeeda iyo jacaylkeeda u gudaayay. Mar nafteedaan iqaabaa, marna waxaan dhahaa dhaaf. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan adiga kula soo xiriiro. Waxaan ahaa qof TikTokaaga iyo YouTube-kaaga Hiigsi ku xiran. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago maxaa ila gudboon ee aan suubiya, anigoo dareensan in wiilkaas qalad aan ka galay, gurigiisa burburay iyo maaragtay maanta duruufta uu ku jiro anigu qayb badan aan ka leeyahay. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Horta dunidu way dhib badan tahay. Qof markaan jeclaanana waxaan jecel lahaa inaan helno, waxaan ilownaa qofka in la heli karo iyo in la weyn karo. Sidaan anagu u jecelnahay isaga, inuu isagana qof kale u jecel yahay waa ilownaa. Waxaan jecelnahaa inaan helno. Qaladka aad gashay maantii haddii aad fahansan tahay, weli waxaa haysataa fursad. Anigu tala ahaan waxaan kuu siin lahaa in wiilkaas aad la xiriirto, shaqadiisa marka ugu horeyso aad dib u soo celiso, aad ka raaligarayso, kadibna hadday suuragal tahay adiga iyo shaqaalahaaga, sida wiilkaa oo aad leedahay darteeyu guriga ugu burburay, oo waa wiil maaragtay aroos ah oo shaqo la'aan noqday, ee xilligaana aan dareemi karo xaaladda maaragtay wadanka uu ku jiro iyo dhaqaalahaan iyo qof aan shaqaynayno, aroos iyo guri kala degay, aad dareemi karto isagoo shaqadaada isku haleynaya, inaad shaqadaada markaa dib ugu soo celiso, ee aad isku daydaan adiga shaqaalahaaga idinkoo wada jira in wiilkaas reerkiisa hadday suuragal tahay oo inaga ogolaado inaad dib ugu soo celisaan. Markaas waxaa suubisay wax wanaagsan, qaladkaagina wuu saxmaya. Dhammaan dadka ku xiran YouTube-kayga iyo TikTok-kayga waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fikradaha quruxda badan iyo talooyinka aad siisaan. Mar walba dadka waxay ii sheegaan in talooyinka aad siisaan ay nafis iyo maaragtay ku helaan ee dhiirigelin. Waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay maamadan talooyinkiina quruxda badnaa inilaga bartay idinkuna inaad dhiibtaan. Aniguna aan kula taliyay in maaragtay wiilkaas shaqada ay kusoo celiso, qoyskiisa siduu dib ugu soo noqon lahaa ay ka fikirto. Waayo qofka aad jeceshahay mar walba waa inaad ka talisaa farxadiisa ee inaad codow ku noqoto maaha. Idinkuna fikirkiina muhiimka ee quruxda badnaa inaad qaybta qoraada ugu reebi doontaan si ay u aqriso oo dadka channelka ku xiranna ay ka mid tahay. Aadaa u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh oo noo sii share garay si aan u helno boqoro idinkoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay. Mar walba waxaa tahay kan heerkan iyo maaragtay meesha aan gaarna iyo meeshaan u soconno sababteeda leh. Aadna waan idinka mahadcelinaya. Dhammaantiin waxaad tihiin boqoro, kuwa maanta nala joogo iyo kuwa beri noo imaan doono. Waxaad tihiin awoodeyna Ilaahay ka sugo meel walba aan u soconno, idinkaas sababteeda leh. Aad baad u mahadsantihiin. Like-giina waa noo muhiim, share garayntiinuna waa miduu channelkeena kusii socon doono. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa mar walba sidaa maanta inoo garab taagantihiin inaad u garab taagnaan doontaan ama muuqaaladeennana share garayn doontaan. Aadaa u mahadsantihiin share garayntiina quruxda badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Waxaan leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka, ha waara jacaylka.